Wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhallinyaradii barnaamijka siyaasiga ee xisbiga halkan ku soo bandhigtay ee sida wanaagsan inoo fahansiisay ee cutub cutub inoogu akhriday ee wakhtiga badan gelisay ee sida farshaxan kale iyo aqoonta leba u soo bandhigay. Waxaan ku boorinayaa hawshaa wanaagsan ay qabteen. Waxaan kaloo mahadnaqayaa cid kasta oo gacan ku siisay oo uu ugu horreeyo garabka dhallinyarada ee xisbiga Waddani. Runtii marka la eego doorashadii haddii la qabto 28-ka Maarj, xisbiga qura barnaamijkiisa soo bandhigay waa Waddani. Marka weliba waxaan diyaar u nahay barnaamijkeennu inuu oggol yahay wixii rayi ah in lagu kordhiyo oo lagu daro oo meeshii wax ka maqan yihiin baa lagu gufeeyo oo lasoo bandhigo. Wuxuu diyaar u yahay in la dhaliilo barnaamijku. Barnaamij xidhan maaha, waa barnaamij dadka loogu talagalay. Waa barnaamij siinaya badbaadada dalka muhiimadda koowaad. Waa barnaamij muhiimadda koowaad siinaya dhallinyarada iyo haweenka, oo ah labada qaybood ee bulshadeenna ugu muhiimsan. Barnaamijka xisbigu waa barnaamij aad looga baaraandegay oo 2 sannadood iyo in ka badan shacbiga loo soo bandhigay oo ra'yigooda ay ku dareen. Oaan is leeyahay maanta wixii ummaddani u baahnayd way ku dhan tahay. Waa barnaamij loogu talagalay ummadda lagu hoggaamiyo. Sidaa hoggaamiyuu sheegayna, barnaamijkii waxaa hoggaamin doona dhallinyaro. Innaguna waynu garab taagnaanaynaa, odayaasha iyo hooyooyinkuna waa garab taagnaanayaan dhallinyarada iyo madaxda kale xisbiguba. Walaalayaal, waxaynu ka warqabnaa in abaar safmareebta ay waddanka ka jirto oo dad iyo duunyaba maanta aynu halis ku sugannahay. Xisbiga Waddani in badan buu la dagaalamayey muddo kordhin wax la yidhaahdo. Doorashadana waannu soo duduucnay oo halkan baannu keennay. Doorashada diyaar baannu nahay, laakiin waxaannu ka doorbidaynaa oo ka horraysiinaynaa in shacbiga la badbaadiyo. Shacbi xoolihii ka dhintay oo dadkii maanta bilaabay inuu dhinto, diyaar uma nihin inaannu ka dul geeraarno oo heese ka dul tumanno oo loola bilowno. Waxaynu badbaadada siinaynaa oo muhiimadda siinaynaa in shacbiga la badbaadiyo. Waxaannu leenahay, war shacbigeenna sidaynu u badbaadinayno aynu ka wada tashanno. Waa ka warqabtaanoo cid baa arrinkaa diidan in laga wada tashado sidii shacbiga loo badbaadin lahaa ee doorashadana wakhtiga ugu munaasibka ah ee ugu horreeya la dhigi lahaa. Waxaannu leenahay, walaalayaal, aynu gacmaha isqabsanno, axsaabta qaranku iyo xukuumadda iyo shacbiguba aynu ka aragti noqonno, aragtideeduna ha noqoto inaynu shacbiga badbaadinno. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dhallinyarada damqatay ee dareenkeeda cabbiray ee soo jeediyey inay sanduuq u furaan dadka reer Somaliland ee abaaruhu ay waxyeeleeyeen ee dhibaatada ku sugan. Waxaan soo jeedinayaa inaynu kala qayb galno Gurmadka ah saaska ay halkan ku qoreenna aynu qof waliba wuxuu karayo uu ku rido. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga guda iyo dibadba inaynu gurmadka ka wada qayb qaadanno. Xisbiga Waddani doorasho diyaar buu u yahay, laakiin diyaar uma aha inaannu doorashada 70% isagoo shacbiga iyagu maqan yahay inaannu ku guulaysanno ma rabno, in 30%-na doortaanna diyaar uma nihin. Waxaannu diyaar u nahay in muwaadin kasta xaq dastuuriya u leeyahay inuu codeeyo, inuu xaq dastuuriya u leeyahay inuu kaadhkii uu ku codayn lahaa uu helo. Arrintaas waxay u baahan tahay in aad looga feejignaado oo muwaadin kasta xaqiisa uu helo, xaqna uu leeyahay inuu wax doorto. Waxaan ugu baaqayaa mar labaad axsaabta iyo qarankaba inaynu dalka badbaadinno oo aynu doorashada ka horraysiinno badbaadada dalka. Aad baa mahadsantihiin.
In yar yara fadhiista, guddoomiyaheena qiimaha badan ayaa la bili doonaa badashan. Ibraahim Dubad, soo dhow.